Haddun bay la xumaata. Labadii kursiga ku fadhiisteen weyi. Labadii kursiga ay fadhiisiyeen xisbiga Wadani fadhiisiyey ayaa weyi.
Ee maanta xukuumadda Maanta la xumaatay.
Saxaafadda u adeegaysa shisheeyaha. Markaaba xisbiga Wadani waxay u adeegayeen shisheeye. Way ku raacsanaayeenoo way ku wada socdeen. Qabyaaladda iyo in qaranka la dumiyo na way isku raacsanaayeen. Waxaa labada xaqdarrada ku heshiisa xaqii ku culoobaan baa layidhi.
Waa garta, maanta ku culoobeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay maanta halkii maraysa.
Waa garta.
Xisbiga Wadani taageeridda cadowga Somaliland ayaa kursiga keenay. Waa qodobka labaada keenana waa qabyaalad. Waa tii ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay ugu wadeen ku kala qaybiyeen bay ahayd. Wixii buurta galay kala badho bar ciidan bay ahaayeen. Ciidankii Garxajisoo dhan intay goosteen bay galeen buurta. Oo ay yidhaaheen public intay istaageen ayay halkaa ka qayla dhalaamiyeen oo yidhaahdeen qaran ma jireen, kusoo biira saynu Somaliland ula dagaalami lahay. Waa tii xerada loogu oday Gacan Libaaxa. Dadku horta runtay ka xanaaqaa. Baasha runta la yidhaahdo way kulushaha. Waa Way kulushaha.
Kulusha.
Laakiin waxba ma disho. Labadii Wadani kursiga ku fadhiista waa qabyaalad iyo saxaafad.
Waa garta.
Dee wasiirka waxaa leedahay labadaas wax ka qabad ma lehe. Wixii aad samayseen, aad jidayseen, aad sharciyayseen, haddii laydinkula dhaqmo waddo kale uga wareega, laakiin inta golaa la horgeeya la odhanaya labadaasee duminaya dalka ilaa dowladdii Cigaal qabyaaladdu way socotay. Reero wada hadlaya is yaqaano unbay dee ahaayeen. Cidina dhibna may keeni jirin, qarandumisna may keeni jirin, laysmana dili jirin. Waddadii ka hor baashaas halkaa may gelin. Dowladdii ciddii keliya ee ku tabadoonatay ee wax ku heshay ee wax ku noqotay ee ku fadhiistay waa xisbigaas dalka maanta gacanta ku haya. Lacagtii ugu badnayd ee lagu kala qaybiyey ciidankii qaranka joogay Lascaanood waxaa soo ururiyey ninkan gaaban ee guddoomiyaha ka ah xisbiga, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo guddoonka sare xisbiga iyo weliba beesha Garxajis ay si midaysan u soo saaraan inay raaligelin iyo abaalkiis bixiyaan. Aade markii waa caadi bay noqonaysaa.